Inta waxaa ku duugan igaarkii walaalkeed ahaay ayaa meeshan ku jiro. Camalkiisaa ka horeeya iyo wuxuu adduunyada oo kala tagay. Waxaa waaye waa intuu ku jiro odayga, ma fahanteen? Annagana intaa noo bannaan, ani iyo xaaskii carruurta, wallahi intaa noo bannaan, kafta ma ah, ma fahanteen guys? Wallahi kafta ma waa dhaaranaya. War waa islaamay, waa odayga Siciid Serbo idale. Ciid wanaagsan. Waxaa idin rajaynaya ciid nadiifa dhammaantiin. Soomaali Maxamed, meel walba aad dunida daafaha ka joogtaan. Waxaan imaaday village. Villagekaas maanta waxaa soo siyaaranay anigii iyo carruurteedaba odayga seedigay ahaay ama ahaay marne ahaay xaaskeyga walaalkeed. Meeshan ayuu ku duugan yahay. Sidoo kale hadda kahor waxaa idiin soo sheegay qabri oo aabaheed ii diyaariyaa jir, waata idin dhahayay. Beentee ma ahan, wallaahi alcadiim. Asna haddartaan soo tusi doonaa.
Soo dhowaada saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran. Saaxiibayaal, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynayaa in nabad, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo weliba nabad aad ku wada ciideen. Ninkan saacad ka hor ayuu muuqaalkan bartiisa TikToka uu soo geliyay. Waa ninkii Siciid Serbiya ahaa oo runtii isaga weliba caruurtiisii, I don't know qaabka uu naagtii dumaashadeen ahayd uu markaasi uga soo qaaday ay booqdeen qabrigii seedigiisa. War ninkan maalmahan horta qabriyaa u shidan, qabuurihiyaa u shidan oo qabuurihii yacni gaalada, yani haddee ninkan familka uu la xidiyey waa gaalo. Qabrigii waxa uu leeyahay seedigeen, qabrigii seedigeen uu leeyahay waad arkaysaan. Horta ma aha qof muslim ah, ma aha. Yacni markii uu dhimanay qof diinta islaamka ku dhintay ma aheen, oo calaamadii krishtanka ee balaasta ahayd ayaa qabrigiisa ka muuqata, sida aad arki kartaan. Isaga xitaa waa Siciid Serbiya, waxa uu leeyahay camalkiisa ka horeeyo. War ninkan maxaa ku qasbaya in qabuurihii yacni walaalihii la dhashay naagta uu qabo, odaygii awowgeed ahaa, awowgeedka awowgeedii labaad yacni uu booqdo oo xitaa uu soo siyaarto oo uu booqdo meeshii isaga xitaa qabriga looga diyaariyey? Aynu eegi doonaa. Ninkan safar ayuu markaasi ku maqnaatan iyo shalay, arrintiisana baraha bulshada si gaar ay u haysataa oo runtii aad iyo aad ayaa loo hadalhayaa Siciid Serbiya. Dadka qaaraa xitaa lahaa, war ninkan waxan uu baraha bulshada uu la taagan yahay waa fuusto ee waxba kama jiraan. Yacni khilaafkan la leeyahay waa uu jiraa, isaga weliba naagtiisa waa u dhexeeya, waa jiliin oo waa prank ay markaasi dadka qaar ay lahaayeen inta badan, iyagoo runtii yacni Siciid Serbiya u riixiyay fuusto. Siciid Serbiya horta caruurta maxkamada lala fuulay, naagta way isdagaaleen, waa runo. Runtii dhibaato fara, yani hadda inay heshiiyeen ma sheegi kari, welina ma aysan soo bixin, laakiin arrimahan oo dhan yacni culeyskan caruurta laga haysto weliba khilaafaadkan way jiraan. Laakiin haddana waxaa muuqata markii Udurbasaan uu safarka uu uga soo laabtay, saaxiib yaal, waxaad moodaa in inta uu gaarigiisa soo kaxisay caruurtiina uu leeyahay waan wadaa, waxaan ziyaarinay oo aanu booqanay qabrigii seedigeen. Yacni arrinka waad dareemi kartaan, qabriga seedigiis maxaa geeyey? Xitaa qabrigii loo sii diyaariyey ee lalahaa adiga iskale halkaasaan kaaga qodayna, adigoo caruurtaada qaybtaa adigan kuu gadaynaa lahaa, ayuu xitaa booqday oo uu leeyahay. Muuqaalkan waa idiin fasixi doonaa isagoo dhammaystiran. Soo dhawaada saaxiibyaal. Marka hore habeen wanaagsan inta ay habeen u tahay, hadday maalin ku tahayna maalin wanaagsan. Maanta runtii wadamada muslimiinta inta badan guud ahaan 30kii ayaa lasoo wada soomay oo waa lasoo wada ciistay. Ciid wanaagsan dhammaantiina saaxiibayaal. Adigan muuqaalka daawanaya ciid wanaagsan, qaybta hoose ifaaladana ciid wanaagsan waad inoogu soo hambalya kartaa. Soo dhawaada muuqaalka la garee saaxiib, dhammaantiina sheegaree, dhammaantiina saaxiib la wadaaga asxaabtina saaxiib. Muuqaalka uu malfka mugara saaxiib haday tahay markii ugu horeysay channelkan aan soo booqnay, fadlan noo soo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kuna inagu xiranayno halkan saaxiibada kuna. Haddaad horey noola joogtay oo channelka uu subscribe ku yahay oo aad hubtana, waynu kaaga mahadcelinaa. Aad aad u mahadsan, aad aad u mahadsantahay. Waayahay, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Horta ninkii Siciid Serbi ahaa waxaa laga kari la'yahay in uu markaasi dultaagnaado qabuurihii seediyaashiisa, naagta uu qabo awowayaasheeda saddexaad, xitaa awowga labaad iyo weliba kan koowaad xitaa maaha, awowga labaad kan saddexaad ayaa laga kari lahaa. Meeshaas qabuurahaas uu tegayo waxaa ku aasan familkii Nisia, naagta dumeeshadina ee axtaanka ee carruurta Soomaalida noo haysa ayaa ku wada aasan. Horta ninka maalmahan tan iyo shalay xoogoo uu degan yahay, tan iyo markii uu safarka ka soo laabtay waa uu degan yahay. Yacni waxaan ka wadaa waa uu degan yahay, arrimihii weliba stresskii dhanka familka kuma furan oo waxaad moodaa in xoogoo ay ka yari degeen. I don't know inay heshiiyeen. Haddana sida uu leeyahay caruurtiisii ayuu wadaaba oo yacni qabuuraha uu wadaa. Maxaa marka muuqaalkan idin fasixi doonaa? Qabuurahaas ayuu sheegay inuu soo ziyaarinayo oo uu u tegayo oo u socdo.
Qabuurahaas ayuu sheegay in uu markaasi u socdo. Waa uu tegey, wiil la dhashay Nesia oo hadda ka hor dhintay ayuu u diltay, camalkiisa ka horreeya ayuu leeyahay. Waxaan rabaa, saaxib yaal, inaan halka idinkula wadaago si lamid a ninka. Horta waxaa la leeyahay Daahir Calasow weliba dadkaasaa fuustadaas riixaya, oo waxaa la dhahay oo lasoo xaqiijiyay in waxaasi ay yihiinba been, yacni prank-ka ay yihiinba. Waa maxaa prank-ka? Arrimahan laisku haysto, yacni qabuuraha yaan dhihina, arrimahan family-ka ee family problemka ee Nesia iyo weliba isaga ka dhexeeya ee baraha bulshada la wareejinayo, waxaa leeyahaybo waa prank. Daahir Calasow ayaa soo sheegay gabar Soomaaliya ama gabdho Soomaaliyeed oo Serbiya ku sugnaa, Belgrade halka lagu magacaabo caasimada Serbiya, ayaa soo arkay soona xaqiijiyey Siciid Serbiya iyo weliba xaaskiisa weliba carruurtiisa oo wada socdo, gacmahana is haysta. Ninkii Daahir Calasow afuusaa soo rixay oo runtii arrinkaas soo sheegay. Haddaan idinla wadaagi doonaa marka muuqaalka qabuuraha uu booqday. Qaybta dambena waxaan idinla wadaagi doonaa yacni qofka Daahir Calasow la mida ee arrimahaasi soo qufay ee banaanka keenay sirtaasi. Bal soo dhawaada, saaxiibayaal, waxaan rajeynaya muuqaalka alla garayseen. Bal Siciid Serbiya oo qabuuraha sii tegey, weliba qaabka uu u siyaartay, weliba waxyaalihii uu kusoo arkay booqashada qabrigii seedigiisa, ilaa arka, saaxiibayaal. Kadibna qaybta dambe ee muuqaalkan waxaan idinla wadaagi doonaa yacni sirtaasi fakatay ee ah in waxaasi Serbiya weliba waxaan la wadwado ay yihiin been, weliba ku turkuteen ninkii Daahir Calasow, weliba dad kale oo baraha bulshada jooga ee caanka ah barta TikToka ayaa arrinka banaanka keenay oo fashilay. Ilaa arka, saaxiibayaal, muuqaaladan, kadibna waa isku soo laaban doonaa. Fikradan qaybta safaalada kula wadaagi karta.
Inta waxaa ku duugan igaarkii walaalkeed ahay ayaa meeshan ku jiro. Camalkiisa ka horeeya iyo wuxuu adduunyada oo kala tagay waxaa waaye waa intuu ku jiro odayga, ma fahanteen? Annagana intaa noo bannaan, ani iyo xaaskii carruurta, wallahi intaa noo bannaan, kafta ma ah, ma fahanteen guys? Wallahi kafta ma, waa dhaaranaya. War waa islaamay, waa odayga Siciid Serbo idale. Ciid wanaagsan. Waxaa idin rajaynaya ciid nadiifa dhammaantiin, Soomaali Maxamed, meel walba aad dunida daafaha ka joogtaan. Waxaan imaaday village. Villagekaas maanta waxaa soo siyaaranay anigii iyo carruurteedaba odayga seedigay ahaay ama ahaay marne ahaay xaaskeyga walaalkeed. Meeshan ayuu ku duugan yahay. Sidoo kale hadda kahor waxaa idiin soo sheegay qabri oo aabaheed ii diyaariyaa jir, waata ididhahayay. Beentee ma ahan, wallaahi alcadiim. Asna haddartaan aan soo tusi doonaa. Waxaan hadda soo booqanayaa qabriga seedigay maadaama ciid ay tahay. Ciid waxaa waa annagana waa ciidina, asna waxaa waa ciid, waa dareensiinaynaa, ma fahanteen? Marka ina maray waa baxeena hadda, gaariga parking dhigana, waa degayaa, qabriga seedigaa soo booqana, waa inoo meesha markaan tagay insha Allah. Yeah guys, ciid wanaagsan. Waxaa haddartaan soo booqday qabriga uu ku dugan yahay seedigii ama xaaskeyga walaalkeed. Maadaama ay ciid tahay, waxaa waaye waa soo booqday odayga. Waxaa waaye ii sheegay ciidda annaga keliya ma ciidna, ayaga naftirkooda ciid gooniya leeyihiin jirta ay ciidaan. Meeshan hadda waxaa ku duugan Neesi awowgeed awowgii sii dhalay, macnihiisa aa ka wado xaaskeyga awowgeed awowgii sii dhalo waaye. Fiiri ah, waa awowgii sii dhalo waaye, 100 sano is qadaadiico jira. Sidoo kale soo dhawaada. Inta waxaa ku duugan igaarkii walaalkeed ahay ayaa meeshan ku jiro. Camalkiisa ka horeeya iyo wuxuu adduunyada oo kala tagay waxaa waaye waa intuu ku jiro odayga, ma fahanteen? Waa ujeediin sawirkiisa, calaamadii loo geliyey, sawirkiisa waa kana. Waxaan leeyahay waxa dhahaa ma aqaanba, ma fahante? Dhulkan bannaan marka waxaa iskale, meeshaan wuxuu u bannaan yahay waa aabbaheed Neesi, aabbaheed iyo hooyadeed inta u bannaanta. Hooyadeed waa tana intaa u bannaan, aabbaheedna waa kana inta u bannaan yahay. Annagana intaa noo bannaan, ani iyo xaaskii carruurta, wallahi intaa noo bannaan, kafta ma ah, ma fahanteen guys? Wallahi kafta ma, waa dhaaranaya. Dhulkaana annaga noo bannaan, serious iga tahay ama kaftan u qaada, adiga kuu taalaa. Hadda markaa idiin duwaan macnaheeda ma ahan ina aniga aan nin qabrigiis ku faanayo. Waa la wada dhimanaa brother, annaga dhan geeriya ku wada xukumanaha. Dhulkaaga diyaarsa, ceeb ma ah. Dhulkayga waa kana, aniga meeshaan aan leeyahay hadda, meeshaan anaa iskale. Saacaddaa wixii ka dambeeya annagaa iskale, aniga iyo carruurteyda iyo xaaskayga iskale. Darisaanaa marka waa iska wada darisaanaa, ma jeedin? Habarta intay ku jirtaa, odayga halkaasoo ku jiraa, wiilka intuu ku jiraa, awowga shanaad intuu ku jiraa, annaga halkaasaana la geli doonaa. Marka waa idin salaama, waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Intay wax kuu marayaan xaala iswareysane.
Waraa gabadha isoo wacday, gabadha isoo wacday, waxay tiri Serbiya Oo ilmihiisa wato oo gabadha la socoto aan ku arka meel aan kula kulmay ku hadlaa kadib.
Afka kuu nacayna. Oo Serbi u dhex aragtaa?
Ha.
Inna lillahi wa inna bil Ramadaan daar abti, laakiin daar abti oo afka.
Wallahi saas tiri, wallahi bilaas u tiri.
Baasha afka daa, gabar Serbiya joogto oo Soomaali ah aqaano ma jirto.
Qof isoo wacday anaa xasuusto wallahi oo yiri anaa indhaha ka qaaday.
Sawir ka soo qaad abti, waa ku baryaa. Maxaa adigu u akhrinaysaa? Sawir ka soo qaad abti, runta.
Ay hadda ma soo furur miya?
Daari Calsooniyow, gabar Serbiya joogto, saddex gabdhood ardaya joogaan wadankan hadda.
Adi hadda ma furan tahay mise ma furid?
Ma lay furna aniga, anaa wax furan mise lay furaade? Anaa wax fur lay fure.
Hadda adima furid maho?
Ma ani weli layma furin aniga. Anaa laakiin wax furo, waxaan anaa xer, anaa wax furo, welina aan wax ma furin, waa xirana weli.
Adi Hadda maxaa kuu qorshaa? Ma inaa Serbia sii joogta kuu qorshaa? Baasboor baa mise baasboor ma haysatid?
Maan Ma baasaboorka ma raaqaato aniga, hadda Norway hadda joogaa caawa, ma fahamte?
Norway joogtaa?
Ha.
Marka hadda ma gabar Soomaalida guursta kuu qorsha ah mise naa kaloo caddaan raadinay?
Waa kaasa Daari Calasow, waa odayaasha dadka ugu waaweyn waaye.
Ha ka jawaab Ha ka jawaab hela jab su'aal ku weydiiyey.
Maaye Day waa kaasa, waxaa dhehaysa Daari Calasow nin oday waaye. Daari Calasow da ahaan waa naga weyn yahay, saddexdeena meesha saaran waa naga weyn yahay, waana dhali karaa aniga adiga Abtiliibaan waa naga weyn yahay, ma fahamte?
Oday waaye. Nagama weyn. Waa nin
Taloo nagu leeyahay, taladiis waa ka wuxuu ka bilaabay naag Soomaali maa guursan rabtaa, uma jeeda ilmaha meesha yaallo, ilmaha maqan, ilma xawaadlaa maqan, uma jeeda ilmahaas. Wuxuu ku leeyahay Naag haye waa kaasaa Daari Calasow, saddexdeena waana dhali kartaa, maxaa uga bilaabi weysay?
Ilma Cabdiis baa maqan.
War ilmihiyaa maqan, ilma Cabdi Yuusuf aa maqan, ilma Cabdi iska daa, ilma xawaadlaa maqan, saddex wiiloo xawaadlaa maqan. War saddex wiil waaye, saddex wiilaa maqan.
Anaa ku jawaabay.
Intee wax ku maraya? Maxaa hadalka ugu bilaabi weysa hadalka macaantiisa?
Fiiri, Horta xawaal lama dhumaan, waada aqooni aan ku warramaya.
Haye.
Ilmahan ilmo kula garaadsaday oo kugu ag koro waaye, kurbaha isgelinin, kuwaas ayaga imaanaya, ma fahamte? Midda kale, maxkamadda way kuu xukunto soo maaha inaad markaa rabto u tigi kartid ilmahaaga, la kulmi kartid, waddanka aad kala bixi karin soo maaha?
Hadda rabo maxkamadda inaan qabsadaan rabo, hadda weli maxkamad ma qabsanin ya. Macnaha midda hore aad tagaaya muhiimaddeeda waxay ahayd wiigii inaan u tagi karo hal mar iyo laba mar, laakiin si official iguma ay dhihin. Ayadii keliya go'aankaas ka soo baxay inaan u tago maalin isbuuci hal mar ama laba mar oo keliya, ma fahmaysaa?
Hadda ma lagu Kaamira ilmaha kala sheekaysato ma lagu ogolyahay?
Laakiin hadda rabo maxkamad inaan qabsado. Ha, way ogoshaa, way ogoshaa, ha.
Dee wax dhiba ma bale, xaadir stressine marka maxaaba jiraba?
Maxaa lagugu diidayaa?
Maya, dhibka jiraa wuxuu yahay
Videoga hadda lasoo dhigay waa kana Daahir Cali soo u daarayaaye, cunug yiris intaa qaba istira waa lagu diiday, maxaa lagugu diiday Daahirow? Waa kuu daaraa videoda aragtidna.
Ma loo diiday?
Adeerkaa waa Daahir, waa kana ku daaraya, fiir Daahir.
Kan cuquba ku
Daaro, Yurub baa joogtaa, waana taqaanaa, holnaa degan tahay. Gabdhahan iyo cadaankana waa taqaanaa. Yurub markii la dhaho ayadaa ku awood badan. Hadda rabaa inaan maxkamad qabsado. Hadda marka habeen dambe, habeen ku xaseer bay kusoo noqonaa, 2 habeen kadib markaa soo noqdaa maxkamad qabsanaa si official. Ilmaha 7 beri ay la joogi karaan, 7 berina ayadii la joogayaan, ma fahmaysaa?
Haye.
Haddii xaaladdeeda wax iska bedeli weyso.
Taabaan lagu miya? Taabaan lagu miya?
Ataabanaa yiri waa new bornki, waa infant, waa cunug yar.
Taabanka sheekh maxamed Daar Calisow waxay awoodi kartaa, wallahi wabillahi watallaahi, Serbia Belgrade aan deganahay, Belgrade meesha aan ka deganahay aagaas dhan ima soo gal karin dhahday awoodaa Daar Calisow, soo ma ogid?
Haye.
Allahu akbar, waa iska dheer. Daar Calisow waxay awoodi kartaa aagaas dhan ha soo gal, wallahi inay dhahdo awoodi kartaa dehe.
Say ku awoodi kartaa? Adigu qof ma caanbe.
Say ku awoodi kartaa ah.
Istirada oo dhan waxay qaadan kartaa qofka markaa dulmi samayso, laakiin waa la weydiiyaa.
Ma abti, sharciga Yurubeg waa taqaan, naagta haddaad kala dhamaataan ilmaha waxay xaq u leedahay in ayada ilmahaas xoog kaaga haysato.
No,
Qof Soomaali oo naag caddaan ilmo ka ilmo wato weligaa ma aragta?
Mame, aabbahan xaq u leeyahay ilmaha.
Xaq uu leeyahay, laakiin still maamada xaqeeda la fiirinaa, soo maamada ka baawarsan.
Waxay ku xiran tahay haddaa cunuga adiga biilinaysay, bixinaysay, waxa xaquuq dowladda leedahay. Sharciga naagta kaliya uma hiiliyo.
Ma hadda loo qabsan rabaa soo ma?
Ha, marka ani waxaan qabaa haddii ilmahaada lagu ogol yahay inaad soo aragto, waxba loo yar qabsanin. Haddaa inaad aragto lagu ogol yahay, inaad kaamira kashka lagu ogol yahay, ilmaha ku korayaan ayagoo ku raadinaya arkeen hadday bug soo dhahayaan ilmaha.
Laakiin Daar Calisow, Yurub waa ku noolaaniyo, waxyaaba badanaa ka cararaya inay yimaadaan. Anad hal mid aan tagaa, Daar Calisow, ilmahayga kindergarten ay aadaan, soo ma?
Haye.
Kindergartenka ilmahayga aadaan, wallahi alcadiim, private ay aadaan, ma aadaan kan dowladda. Dowladda waa free, way aadi karaan inay aadaan. Maxaa u geeya mataqaanaa kan private? Isweydii, maxaa u geeya mataqaanaa Daar Calisow? Waxaa u geeya waxaa waaye ka dowladda waa isdhexyaac waaye, wax free iyo wax lacag waa kala duwan yihiin. Doofaaraa la siinaa halkaas, wixii la rabaa la siinaa, wixii la rabaa la baraa. Ya qof joyce lama tihid saa rabta ilmahaada inaa ula tacaadoodo, macnaha qof jooskiisa la tixgelinayo ama la xushmeynayo ma aha. Laakiin private markaad geysatid, aad lacagtaada baxsatid, xaq waxaa u leenahay ilmahayga doofaar yaa laga siin.
Waxaa iga warantaa Hadda.
hilib chicken.
Maxaa ka jiro arrinta uu nala soo wadaagay saaxiibkay Saciid Serbiya? Saciid wuxuu sheegay inuu gebi ahaanba familkiisa burburay oo ay gabadhii caddaanka ku kacday oo xitaa ay ka mamnuucday inuu ciyaalkiisa la kulmo. Saciid arrinta uu nala soo wadaagay ma runa ma beenba? Wax walba xaqiiqo ah fideogana ka ogaanaysaan. Horta ninkan Saciid la dhahayo wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne.
Wuxuu kusoo barbaaray isla magaaladaas, khabiilkiisana Xawaadlo wa. Saciid markuu TikToka soo gelayay ama baraha bulshada si fiican kuma soo galin. Wuxuu si xun u aflagaadeyn jiray gabdhaha Soomaali, maadaama gabar caddaan uu guursaday. TikTok wuxuu la yimid barnaamij ah dhul cad iyo dhul madow. Gef badanuuna maaragta gabdhaha Soomaaliya u geystay. Arrintaa way u socon weysay. Aaladan horta hal arina idin sheega, wax follow gareeya ama views lagu helo gabdhaha u badan. Marka arrinta markay u socon weysay, uu ciwaankiisa 70,000 dhaafi waaye. Marka odayga wuu fikiray, dadka intee laga soo mari karaa ayuu dhahay, oo ugu fudud dhanka familiga waa. Daraamo kaluu samaystay. Arrinta uu sheegaya horta wax ka jira malahaya, daraamo waa. Wuxuu samaystay daraamo kaluu samaystay: ciyaalkayga la kulankooda la ii diiday. Ma aragtaa gabdhihii Soomaaliyeed qalbigooda suu ku kasbado? I'm come back to dhul madow. Dhul madow wax ka fiican ma laha, gabdhaha Soomaali wax gaara ma laha. Kuwii hore waaya uu u gafi jiray, oo hataa maaragta keligiis ma u gafine, gabadhiisa ama gabadha caddaanka asoo ag fadhiyo uu waxa samayn jiray. Waxaan dhanna ma aragtaa propaganda waaye, wax kama jiro. Okay, nin dhibaato haysato 90-ka live ma soo furto. Ninkan inuu views raadis yahay fiiray, 90-ka video ma soo duubo. Statuskiisa wuxuu soo dhigtay intaa idin soo saaraa hadda waa arkaysaan, qoraal ah: Instagramka iga soo follow gareeya, Instagramka u badanahay. Ninkan follow doon wa, in lasii bartuu rabaa. Wallahi bila tala follow doon wa. Teeda kale, anaga dadka TikTok ku jira haddaan nahay waa isku camirnaa. Tusaale, Gurceel hadda ninkan wuu camirooya, wuu ogyahay been inay tahay. AJ Family wuu ogyahay arrinta inay been tahay, way u camirooyin, waa loo camirooyaa. Ninkan ciyaal cid ka qaadata ma lahan, ciyaalkiisii asnaa way isku dhex jiraa. Walaalow Siciidow, waxaan ku leeyahay dhib uu Ilaahay kuu keenin, dhib uu Ilaahay kuu keenin hadsaadsan. Familkaagana ma aragtaa mala saadsado, dhibaato inay ku dhacdo mala saadsado.
Adi horta qaladkii aad samaysa haddaa xitaa naag aad guursanaysid caddaan ah, naag Amerikaana ama Ingiriisa ya ama Canadiana oo aan faqiir ahayn aa la rabaa inaad Serbia guurtay. Serbia gaaja tagtay. Adiga naag Ruushi
La waa dhigo haya wallah, caawa meel qof kale wallah.
Gaaraya.
Haddaa wax guursaysa xitaa naag oo credit card qaadan karto aa la guursadaa.
Ha, oo isbixin karto.
Ha, naagii Soomaalida waa isku jirtay ya. Hadda ka hor nin reer Muduga awaalna waxaa la dhahay bisha soonka waa maasoontida dhahay. Ma waxaa la yidhi maxaa ka sameeye waalanta? Wuxuu dhahay ilaahay saxan biris kala dhimayn. Haddaa ilaahay kala dhimanay dhahay, wax weyn oo kala dhimanaynaa.
Xisaab weyn la tagaa waa.
Haddaa marka gabdhaha Soomaali kala dhimanaysiin, naag Canadiana, Americana, British aan kula dhinta. Laakiin Laakiin Serbian ah gabdhihi Soomaalida waa kala dhimatay, wallahi billahi tallahi.
Meel dhawaa ka bilaabay. Meel dhawaa ka bilaabay Wallah beentiisa.
Daahiro, fiiri. Daahiro, guriga ay degan yihiin baxaaska uu la degan yahay gabadha aabaheeda uga dhintay, meel wuxuu ku yaalaa Beedhabo banaankeeda.
Serbiyo haddii naag Soomaaliya inta cunug laga dhaliyaada kaale lagu yidhahda kaale waxaan u qabo, naga tag, hana mashquulinin. Marka idugtaada, "Baby, come on, do this, do this," waa ordaysa, "I will do this, love you too much," po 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 po, waa isbalqine. Laa ilaaha ila Allah.
Waa la wada sameeyaa, laakiin keliga ma sameeyo waxaas. Haye.
Yaa ku ejiya ku dhiga hadlay.
Waa la wada sameeyaa. Anigu ku dhihin, ma dhihin ani. Ma dhihin ani.
Daar been uma sheegi kartid. Daarow, dhegeysta inaad wiilka adeer ku tahay.
Ma dhihin.
Fiiri.
Ma dhihin.
Adam, stay here. Abu. Stay here.
Ma ciyaaraya.
How do Soomaali oo dhan.
Kana waa la duugaale hal kala
Wiilka adeer ku tahay. Wuxuu yeesho, wuxuu leeyahay xalimooyinka.
Laa ilaaha.
Wax badan ama joogtay ku socotay. Maanta inaad adeer ka dhigayso.
U duceynaa inuu Ilaahay jannada geeyo. Sababta waxay tahay shaqada ee naga hayso shaqo yar ma ahan, guys, wallahi ma fududo. Sababta waxay tahay waxaan rabaa inaan arko intay la eg tahay shaqada ay qabanayaan. Haddaan waa fadhiistaba. So I don't know, like gabdhaha gabdhaheena Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ma fadhiis.
Daar falanqay arrintaas.
Marka yaa jannada la geeyaa?
Yah.
Jannada yaa la geenayaa oo lagu ducoynaya naagta oo Serbiyanka ah?
Leeyahay, naagaha uurka markay yeeshaan, marka Xalima hadday ahaan lahayd waxaan lama galeen. Uurka markay yeeshaan kulaha naagaha Xanuunkooda raba inaan fiiriyo. Ayada halkaasi taaganta waxay leedahay jikada gal, cuntada samee, wax walba samee. Marka weydii adiga su-aashaas weydii.
Maxaa la weydiinaa?
Wallahi bilaa qofka ninka ujeeda, ninkan waxbaa ku dhacay. Fiir adiga, you almost died, my brother.
Almost died, died, almost died, ay.
Oo Daahirow, maxay tahay almost died? Ninkan gabadha markii lagu daraayo baraada waa ninka keli loo suubiyey qabuuraha loo suubiyey, mogdo.
Ha, meesha lagu aasi lahaa hadduu dhinto.
Daahir been u malaya dehe.
Odayga gabadha dhalay Wallahi bilaa tala been ku sheegay. Odayga gabadha dhalay markii gabadha la siinaye inta la kaxeeyey baa qabuuro loo dhisay. Waxa la yidhi qabuurahan adaa iskala ogow.
Micnaha ciddaan inaa ka tagta ma rabin, inaad iska dhimatay rabin miya?
Ninkaan hala badbaadiyey.
Meeshaas in lagu aasay rabaa ka hor, Daahiro.
Laakiin wallahi hadda weli opportunity fiican haystaa, weli waa isdaba qaban kartaa.
Daahir Calasow qabrigaas aragtay, wallahi billahi talaa waa run.
Qiimeynin naagta weli jecel aa u muuqataa oo naagta ka safar la ay la muuqataa.
Waa jeclaa wallahi, labadii indhoodaa ka jeclaa wallahi.
Ya.
Been u sheeg sax. Labadii indhoodaa ka jeclaa wallahi.
Haddaad jamata geed adag oodan hayn wax kuu jiriya, gacan kuuma jibisay, ha ku daalin jeedaal. Ma og tahay jannada udugnimaan jirib u soo marin, dhaqso lama dhex joojiye, ha ku daalin jeedaal. Ha.
Mamaa waa waxay soo qaadatay.
Ha, isdeji, isdeji sheekhow. Waraa waa islaamayaa. Ramadaan kariim, ciid wanaagsan.
Cabdidaar, hadda laba talo maxay siin? Hadda laba talo waxay ku dheeraan, laba talo bis.
Ani waxaan ku siiyaa, mataqaanaa, naag Soomaaliya oo quruxleeya oo mustoolada leh, hadday ku yeelayso waa inay ku yeelayso, ma hubo.
Ha.
Haddaa naag
Kaashka maku dirays miya kaashka?
Ya.
Kaashka maku dirays miya?
Kaashka muxuu yahay?
Aywa, kaashka.
Naag lacag lahaa.
Ha.
Nin oo garooba Serbiya soo furtay lacag loo siiyaa.
Okay, macnaha aniga waxaa waa mid oo shiid wax wadan ay la rabtaa.
Naag shidoo Serbiya soo qabtay see gabar lacag leh oo Soomaali lagu siinaa garooba?
Oo la soo baabi'iyey dheh.
Ha, ya, madax waaliya lasoo bixisay Serbiya, madax waaliya soo siistay. Maxaa ku haray? Huufaraa samaysa, huufar.
Aniga hadal ma dhibo. Waa gartay. Maxaa ka talada kale maxaa waa?
Aniga waxaan ku dhihi lahaa haddii gabar Soomaaliya ku yeelayso bustoolada leh, raadso kadibna.
Marka xitaa ayada aa baranayay anoo qaxootiya isbaranay, waxaa ku dhahay aniga waxaa ahaa dhahay Isbaanisha ah, hore usoo sheegay, Soomaaliya ka cararay waqtiga, sababta nin duruufaysan oo baahan oo waxaa ah baaba oo fartaas le oo Soomaaliya ka imaaday.
Seebay kugu aamintay wejigaan iyo Spanish?
Bismillah.
Spanish.
In la dhaqa cusbo iyo sokor liigu qabeeyey.
Mashka faqiiriinta uu iska dhigay.
Spanish yax waxaas ka dhigta duruuf hayso.
Kuwa faqiiriinta ah.
Waxaasa marka.
Jiraa kuwa madmadow baa jira.
Haye.
Ase waxay ii ballamisay gabadhay saaxiibihiin oo course oo Spanish dhameysa, shahaadadii ka wada taabo. Gabadhii maqaayad igu ballamisay habeen. Maqaayadda markaa soo fadhiistay, marka aniga way khiyaantay, gabar ii ballamisay ma ogeen, wayna ijaqsaneed moogtaa in aniga Spanish ahayn, yaa hata Spanish iyo madow iska dhalaa dhahay moogtaa Soomaali. Okay dhal way yaabtay. Intaas waxaa ka carraa Soomaali qaxooti ahidaasaa ka fakir xasaan kaa fakataa qofta, waa isla markii horaa ka jeclaada moogtaa. Awo maqaayadii markaa fadhiisto, naagta la fadhiiso, naagtan waxay taa dhahay saaxiibta waa fadhiiso, shaahigii wixiiga cabitaankii waxaa meesha aan dalbanay. Naagtii waxay leedahay, "Siciid, naagtan Spanish waa la hadal hadda." Marka adisoo Spanish matid, haa, af Spanish kuma la hadal naagta.
Bismillah, waa baxarka adduunka.
Baxarka lagu yaa ka jiray kaadi iyo wax walba ay qabatay, aniga dhan fooska iga qaldamay. "Hola, cómo estás" aa dhaha. Marka hola markaa dhaha cómo estás waa taqaanaa mugta, hola, cómo estás wixii ku xig af Soomaaliya indhaha waa garaacano, see tahay xaaladda ka hornaca, waa hooyadaa ku yaal, ma fiican tahay? Waxay dhahay shaqka ninka Spanish ku hadlaa, wallaahi oo bilaahi maca ilaahi oo dhulkii la gooyaa ku dhahno isku soo jartay, ninka Spanish waa saxan yahay dhahday.
Spanish iyo waxaas ka dhalay madow.
Ha, Spanish iyo Soomaaliya iska dhalaa dhahay. Marka af Spanish "Hola, cómo estás" ugu bila hola aa dhahay, cómo estás ay dhahday mogta, hola, how are you, cómo estás waa fiican soo Waa furtay kadib af Soomaaliya hoo briiska dalaq waa u dhiibanoo, see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka hor?
Waa ku furfurasho ah.
Waxay dhahday, Yes, he speak Spanish." Taas waxaa ka daran waxaa dhacday aniga marka ayadoo sida Spanish ahaan iigu haysato aa igaar kaamka igala shaqeynayo, security camp ka shaqeynayo oo joogay Serbian ahay, aa habeenkaas waa ballansaneen, shaafto iga rabay, waa kusiinaa dhahay, birta ugu dhuftay. Marka anoo kaamka joogo ah hadda kahor waxaa ku dhahay gabadhaas aniga aa soo bartay Belgrade waana ka helay, ka waran camal, magaceeda dhan Nesi, magaceeda u sheegay, okay dhahay. Habeenkii marka ya.
Nesi, sax.
Nesi aa la dhahaa dhahay. Odayga marka shaafto iga sugaayo, marka habeenkii anoo shaaftada asiga ninka iga sugaayo,
Waxaa soo aaday Belgrade, caasimadda. Anoo iska baashaalaya, ayada isla joogno oo waa habeenka ay ilada af Spanish ku hadal mogtaa. Meesha anagoo jawi ku qaadanayno ee ayada yaaban tahay ee dhees ninka Spanish waaye. Xariifkii kaamka ku jiray Facebookiga intuu galay oo magaceeda raadiyo hole kusoo darsadano. Markaas waxay iska soo jaray ninkaan sawirkiisa, dalaq sawirkeyga usoo diray. Ninkaan baa kula jooga? Haa, ay dhahday. Soomaali waaye, kaamka uu ku jiraa, waa qaxooti, ogow.
Sax.
Ilaahu rabbiyo Kenya nabad oo kicnaa ku dhaa saaxiibno. Aasaa waxaa arkay gabadhii jaalo noqotay. Gaalada marka waxay necab yihiin baraada dhulkii kula seexanee gabdhaha cadaanka, gaalada dhin gabdhaha cadaanka.
Gaalada
Baahi kasta oo ku haysa iyo duruuf kasta oo ku hayso, neesi aniga 1 dinar neesi, wallahi wabillahi taala ima jiro, dhulkii ila seexanayso baahi caadi. Maalinta igu aragtay inaa been sheegaayane, maalintaas waa kala harna wallahi. Asaa 4 biloodaa ka daba ooynaa, jilbaha ku dhignaa, abaayoy, abaayoy, abaayoy.
Sheegin, been ma sheegin.
Wallahi billahi talaa wallahi.
Sax.